Su-aasha barnaamijkan waxay u taalaa gabdhaha inay ka jawaabaan: maxaa u diidaan inaad guursataan wiilasha Soomaaliyeed ee Jareerweyne, laakiin aa u guursanaysaan Afrikaanta kale? Kuulkuulsha adakadeedka iga kafeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaama meel walba adduunka joogtaan. Soo dhawaada dhammaantiin. Let me get my mic, my mic. Soo dhawaada YouTube channelka aad daawanaysaan waa Muniir Official. Like, maalmahan wara iga soo helay. Like, I don't get it. I talk too much. Ma aqaan xididka oo hadalka ma iisoo furma, I don't know. Soo dhawaada dhammaantiin YouTube channelka aad daawanaysaan oo Muniir Official. Maantay mowduucan waxaa ku jeexjeexi doonaa waxyaaba xasaasi ka ah geyga Soomaaliyeed oo loo baahnaa inaan mar hore ka hadalno, laakiin hadda aan ka hadlaynay. Unfortunately, it's late. Yeah, mar hore inaan ka hadalnay ahayd. Waxaan u malaysaa mowduucyada maanta ka hadli doono in youtuberada Soomaalida ama dadka public figures ku ah aysan xoogga saarin, laakiin saameyn weyn ay nagu yeelan doonaan. Soo dhawaada dhammaantiin. Mowduuca ugu horeeyo waa soo qaadan doona waxay tahay Xasan Toob ah wuxuu soo dhigay sawir. Haddaba sawirka lama yaabin ee qoraalka ku dul qornaa ala yaabay. Sawirka wuxuu ahaa sawir gabar Soomaaliyeed iyo wiil ajnabi ah oo isqaba sawirkooda oo soo dhigaysa oo lamaane ah. Like, aniga miihi basically dadka cunsuriga ku ah dadka kale, aanan jeclayn ajaanib in la guursado. I don't care as long qofka uu Muslim yahay. Haddii gabadhan ay ku qanacsan tahay, qofkay doontay ay guursan kartaa. Turki ha ahaado, cadaan ha ahaado, Black American ha ahaado, Afrikaantan kale ha ahaadaan. Laakiin waxa dareenkayga soo jiitay oo aa u jeclaystay inaan ka hadla maanta waxaa waaye qoraalka sawirkaasi ku dul qornaa. Qoraalku wuxuu ahaa, Xasan Toob buu soo qoray: gabdhaha Soomaalida ah guurka way ku cunsuriyeeyaan wiilasha walaalahood ee Jareerweyne, laakiin jareerta madowga ah waa loo kala dhuumanaa. Halkee sirtu ka quransan tahay? Ye calaama su-aaluu soo saaray. Wuxuu dhahee wiilasha Soomaaliyeed ee ka soo jeeda beelaha Jareerweyne waa lagu cunsuriyeeyaa, macnaha ma guursadaan inta badan, laakiin jareerta kale oo madowga ah ama wadamada kale kasoo jeeda, Afrikaanta kale, waa loo kala dhuumanaa. Ma ahan yaa caadiya loo guursanaa, waa loo kala dhuumanaa. Iga raali naqda intaa mawduucan ka hadlaya ma jecli magac afkeyga inuu kasoo baxo magaca Jareerweyne because of like dadka inta ugu badanna waa ii sheegeen, like sida annaga jileec naloo dhaho in dadkaas qowmiyadaas ballaaranna jareer loo dhaho. Like, I feel like inay wax xun tahay dadka inaa wax like waxaas camal cunsurinima u aqaanaa. I don't know, inaa khaldanah waa laga yaabaa oo magaca Jareerweyne magac iska caadi ah yahay waa laga yaabaa, laakiin ani sidaa dareemaa ma jecli qofka xataa inaa dhaho jareer, like inaa like ereygaas afkeyga inuu kasoo baxo ma jecli. Anoo like I don't know, ma jecli inaa dhaho. Calaa ayati xaal, so waa qadiyad sax ah oo jirto oo geygeena ka taagan. Haddii aa aragtid qowmiyadaas ballaaran sharafta leh, annaga nagu dhex nool, calanka iyo dalka iyo dadka nala leh, dhulka ciidda dadka nala leh waay. So haddanane appearancegooda iyo qaabku Ilaahay u uumay waa lagu cunsuriyeeyaa. Sida saxda ah inaa ka gambana maahan inta badan, walow waa waayihii dambe ama dhalinyarada magaalooyinka ku nool aysan garanaynin wax la dhaho cunsuriyad. To be honest, hal jalaata isla dhuuqi jirnay, hal kooba wax ku wada cabi jirnay. We don't care kanaa jaleece, kanaa jareere, kanaa reer hebel ma kasi jirin. Laakiin dhibaatada ugu ballaaran waxaa arkaysaa markaa qurbo imaatid, like dadka qurbaha joogo aa waxaas inta badan qasaan. So su-aashaas oo Xasan Toob uuna soo weydiiyey waxay u baahan tahay in laga jawaabo. Just inaan ka hadalna ma u baahno. Maxaa kalifay in wiilasha Jareerweyne ka soo jeeda ee Soomaaliya ku nool guurkooda lagu cunsuriyeeyo, lagu diido, qaarkood lagu dilo, qaarkooda iyagoo nool la gubay? Sidee gabadheena u guursan kartaan darteed, laakiin Afrikaanta kale waa loo kala cararaya? Ye hadda waayahan dambane xataa TikToka lala soo galaa. To be honest, ani extremist ma ihi, ma ka soo horjeedi dadka ajaanibta in la guursado, rag iyo dumar. Qof ajaanib waa guursan kartaa as long Muslim yahay aa ku qanacsan tahay, ama muslimad ay tahay aa ku qanacsan tahay. Laakiin maxaa kalifay? Like waxba isma dhaamaan appearancega, waxba isma dhaamaan timihii, waxba isma dhaamaan. Walow midkan Soomaaliga kula ahaa la garanaa meeshuu ka imaaday, meeshuu ku arooro, abkiisa iyo isirkiisa dambe aa garanay, laakiin kaas ma garanaysid. So su-aashaas waxay u taalaa calaa taxaal gabdhaha. Su-aasha barnaamijkan waxay u taalaa gabdhaha inay ka jawaabaan: maxaa u diidaan inaad guursataan wiilasha Soomaaliyeed ee Jareerweyne, laakiin aa u guursanaysaan Afrikaanta kale? Su-aashaas inaad kasoo jawaabtaan rajeynaa. Qodobka labaad oo mawduuceena aa kusoo qaadanayna waxay tahay dhanka anshaxumada. Anshaxumada Soomaalida haddii waa ka hadleyna aa dhahno, like Like, caadi u ceeboobeynaa. Like, waddankaana waddan Muslim ee xataa isma dhihi karo. To be honest, runta xanuun waaye, laakiin inaan ka hadalno waa lagama maarmaan. Hadda sawirkaas aa arkaysid, meeshaan ka arkaysid, qof Soomaaliyeeda soo dhigay, qof Soomaaliyeeda waxaas xayeysiinayo, qof Soomaaliyeeda sawiradaas isticmaalaya. Haddana waxaa lagu leeyahay waa Muslim. Waxaa jeclaan lahayn in hay-ado xisaabinta dadka ku shaqale ah helno si loo ogaado dadkan inta Muslimiinta dhabta ah, Soomaalida inta Muslimiinta dhabta ah oo dhaqanka Muslim leh iyo inta ku dhex dhuumanaysa, si loo kala ogaado. Sababtoo ah, sidee uga dhaadhicin karnaa adduunka wadankan waa wadan 100% Muslim ah oo waxyaabaha qaar ay ka dhacayaan waxaan oo kale? I don't know. So sidee uga dhaadhicin karnaa? Ma ka dhaadhicin karno. Marka raqiisnimadii, dulinimadii, wixii laga faani jiro lagu faano aaday noogu soo badanayaan, sababtoo ah waxaan nahay dal meel walba ka burburay. Runtaa fiican. To be honest, waa rajaynayaa dad wanaagsan, wax bartay, akhlaaq leh, dhinac walba ka diyaarsan inay wadankan usoo baxaan. Hadday joogaanna ay soo dhalaalaan, hadday hadda kadib dhalanayaan ay usoo dhashaan si wadanka ay u badbaadiyaan. Sababtoo ah markii la fiiriyo bulsho walba waxaa laga weeraraa dhinac. Haddii lagaa soo weeraro dhanka dumarka, like bulshada meesha ay ka baaba'do waa dhanka dumarka. Like, adduunka markaa imaatidba macalinka ugu horeeya nolosha waa qof dumare. So haddii dhanka dumarka lagaa soo weeraro, dhinac walbaa ka dumaysaa. Inkastoo ay jiraan hooyooyin aad iyo aad u dhabar, hooyooyin like nyaanyo xabadan xabad ku dar, hilibkan hilib ku dar, nyaanyadan nyaanyo kale kusoo kordeemi, kusoo koriyay ilmahooda, maantana jaamacada ay ka baxeen, qaarkood ilmihii saas loo soo koriyeen ee wadanka hogaamiyayaalka yihiin. Way jiraan hooyooyinkaas dhabarka adag, laakiin waayihii dambe ma aqaan, like, gabdhaheeni wixii ku dhacay. I don't know. Dhalinyaro waa la wada yahay, ay gaare, qof walba uu iska baashaala, ay gaare. Waa fahmi karaa waxaas dhan in wiil rag eh ama gabar dumar ah inay TikTok iyo wax iska furato, iska baashaasho, media soo gasho, iska ciyaarta, ay gaare. Laakiin mawduucan maxay tahay? I don't know. Like, sidee adduunka uga dhaadhicin karnaa wadankan waa Muslimiin, dadkan saan u dhaqmaya? Sidee adduunka uga dhaadhicin karnaa gabdhaha Soomaaliyeed sharaf, heybad, qiimo iyo qaayaba way leeyihiin? Intii wanaagsaneedneh waxaa ka fagfag badan oo ka carar badan oo meel walba ugu horeyso inta boodboodaysa, iswalaaqayso. U fiirsa haddanane, like, arsaaqada Ilaaha bixiya, qofka taajirka iyo qofka faqiirka Ilaaha kafaalo qaada. Fiiri dadka akhlaaqda xun dhan noloshay ku nool yihiin arag. Like, dadka TikToka ka naxniikiya way yar tahay, hal iyo dhif waay qof nolol level sare ee ku nool, family level sare ee kasoo jeeda aad dareemaysid. Like, qofka dhagortiisa ka muuqataa inay familkiisa level sare yihiin, waxay ka muuqataa qaabkiisa, maqaarkiisa ka muuqataa, meeshuu wax kusoo duubaya ka muuqataa. U fiiri bulshadii waxaa ugu dhaqan xumaatay intii ugu liidatay. Dadkii wanaagsanaa waxaa u malaysaa inay wax iskula harayaan. I don't know, like, ibtiladan meesha naga soo gashay. Marka waxaa rajeynayaa gobolka Banaadir doraad way bilaabeen inay hagaajiyaan iyo guud ahaan dalka. Xitaa waxaa arkayay meel kaloo gobol ah oo laga soo qabtay, oo maamul goboleed kale oo laga soo qabtay arkayay, like, qof dhaqan xumo TikTok ku jooga, wejiyuusan lahayn ku jooga. Sida xitoo sidoo kale waxaa arkayay Khaatumo, waxaa ku arkayay, ma aqaan inay Khaatumo tahay in kale, ma hubo, like, ma hubo meeshaas inay tahay, laakiin waxaa ku arkayay wiil laga soo qabtay. Like, can you imagine? Gabar ahaanuu TikTok ku joogna ku joogay, anaga dhan waxaa u garanayna gabar anistiin aniyed, waxaa lagu dhahaa waa wiil naa, waa la ogaaday. Marka bulshadeena meeshii laga soo gala ma garanayno. Ilaahay ha badbaadiyo. So towfiiqda Ilaahayna waafajiyo. Wax kale oo aanan ahayn aan dhihi karna male. Dalkanna wuxuu u baahan yahay dhalinyaro inay u kacdo. Odayaashu way daaleen, let them rest. Fahmaysaa? Dalkan wuxuu u baahan yahay dhalinyaro wanaagsan inay usoo baxdo. And also imagine, wixii wanaagsanaa dhan waxay noqdeen cay. Haddii aad dhahdi waxaan iska daa, showista taa lagu dhahaa. Haddii aad tahdi waxaan ma fiicna, iska daa, ama qof aad soo qaadatid aa runta u sheegtid, reer hebel aa tahay, isagana waa reer hebel, saas darteeda waa caynaysaa. So adduunya waxaa joognaa ceebtii ay wanaag naqatay, wanaaggina uu ceeb noqday. So waxaan rajaynaynaa bulshadeena inay wacyigooda uu hagaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii waxaa khalday intaa hadlaya ama dad aa ku xadgudbay, waa raalgelinaya. Asalaamu calaykum, peace.